Waxaa saaka xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu soo booqday Mrs Harriet Baldwin oo ah wasiirka Africa iyo mucaawanooyinka adduunyada, oo safarkeeda ugu horreeyay Soomaaliya ay ku timid uu yahay. Waxay soo martay Geeska Afrika, ay ka mid tahay waddamada Uganda iyo Ethiopia, intaysan annaga saaka noo imaanin. Ra-iisul wasaarahana waxay ka wada hadleen dhowr mawduuc ay ka mid yihiin meesha arrimaha ay kala guurka ciidamada ay marayso iyo dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliya ay ka sameysay dhanka siyaasadda iyo xaaladaha siyaasadeed oo maanta waddanka ka jira. Waxaa kaloon ka wada hadalnay daabacadda shilinka Soomaaliga oo UK rabto inay gacan naga siiso, ay aadna ay dadaal fara badan ugu jirto. Waxaan kaloo ka wada hadalnay inay naga caawinayso arrimaha biyada UK iyadana ay daneynayso, ay ka mid tahay plastikada badaha lagu shubo. Ra-iisul wasaarahana wuxuu warbixin guud ka siiyey xaaladda maanta siyaasadeed iyo dhaqaale, dhaqan dhaqaale oo waddanka marayo iyo horumarka laga soo gaaray iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen in la sameeyey tubihii siyaasadda, tubihii dhaqaalaha, tubihii ay ka mid ahaayeen amniga iyo cadaaladda iyo tubtii arrimaha bulshada oo u fasiray wasiirka, ay aad ula dhaceen, ay dibna u qaateen inay kala hadlaan. Ra-iisul wasaaraha waxay aad ugu adkaysay inay ku xasunto inuu waddanka UK sida u dhaqsaha yimaado si arrintan ajendada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya ay gaartay loo sii horumariyo, adduunyada dhan loogu wada sheego. Aad bayna ugu qanacsiiyeen ilaa iyo hadda horumarka ay dowladda gaartay.